Assalaamu calaykum. Waxaa jooga carruur mustaqbal ifaya leh oo waalidkood waxbarasho kula tabcayaan, waayeel ubadkii ay dhaleen waayihii ay ku intifaaci lahaayeen jooga oo abaalkoodii ka sugaya, dhallaan uurka ku jira oo iyaga iyo waalidkoodba ay rajaynayaan inay dibadda yimaadaan oo caalamkan ay daawadaan, haween ah bulshada ka badh, badhka kalena iyagu soo saaraya, hooyooyin iyo gabdho walaalo ahna leh, macallimiin noloshooda u huray sidii ay ubadka mustaqbalkooda u dhisi lahaayeen, dhakhaatiir u heelan sidii ay dadkooda cudurrada ugala dagaalami lahaayeen, arday jaamacaddii dhammaysay oo farxaddii qalinjabinta sugaysa, ganacsato markaas ganacsiyo samaysatay oo faa'iido ka sugaysa, iyo inta xaalad lagu yaqaano magaalo weyn oo camiran oo sida Muqdisho iyo Hargeysa oo kale ah, dad nooc walba lihina ay joogaan, ruux walibana uu meel higsanayo oo hansare leeyahay. Intaas oo qof hal mar ayay masiiba ku habsatay oo lasoo afmeeray hankoodii iyo himiladoodiiba. Iyaga oo noolna waa la dhalaaliyey sidii xadiid la shiilay, dhulka ayaana lala gooyey. Waana dadkii magaalooyinkii Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki. Waayihii dagaalkii labaad ee adduunka, xilli ku siman 26-kii Julaay 1945-kii ayay isbahaysigii reer galbeedku shireen oo soo diyaariyeen shuruudo ay u dejiyeen Jabaan sidii ay isu dhiibi lahayd. Jabaanna dhankeeda ganafka ayay ku dhufatay. Shuruudahaasna waxaan jabaad hubka waxgumaada ahi kuma ay jirin. Waayahaasna waxaa diyaar ahaa qumbuladihii atomic bamka ahaa. Xilligaas waxaa ka arriminayay Maraykanka madaxweyne Harry Truman, waxaana uu damacsanaa inuu xad deg dega u dejiyo dagaalka labaad oo uu soo afmeero. Joojinta dagaalkaasna waxaa caqabad ku ahayd Jabaan oo awooddeeda ay baacin kari waayeen oo xoogganayd. Waxaana uu diyaariyey qorshe uu Jabaan ku faquuqo oo sanka kaga tulo isdhiib. Hadba mid ayaa garaadkiisa iyo garaadka maadiga ah ee qaatay fikirka ah hadba ka awoodda weyne ha sarreeyo, inta kalena ha u rukuucdo ku soo dhacayay. Fikirkii ay awooddooda ku muujinayeen ee dhacdadaas dabadeed ay adduunka ku gumaysanayeen iyaga oo u xoog sheeganaya, Jabaanna ay sanka kaga tulayeen inay isdhiibtaa, waxa uu noqday qumbuladahaas atomic bamka ah. Magaalada Hiroshima waxay ka mid tahay magaalooyinka ciidan ahaan ugu istaraatiijisan. Saldhigyo badan oo ciidamada Jabaan ay lahaayeenna way ku yaaleen. Iyada ayuuna noqday hadafkii la beegsanayey si aanay Jabaanku u dhaadin duulaankana. Waxaa loo diyaariyey Hiroshima saddex diyaaradood. Haddii raadaarkii Jabaan uu qabtayna, waxay u maleeyeen inay yihiin diyaarado indho-indhayn ah, kollayba dhowr gantaalna ay ku soo tuurayaan oo aanay muhiim ahayn in loo babacdhigaa. Sidaas ayayna isu dhigteen. Qumbuladdaas atomic bamka ah ee ay ku dhufteen Hiroshima waxay xambaarsanayd 60 kilogaram oo yuraniyam ah. Muddo daqiiqad ku dhowna hawada ayay ku soo jirtay. Qacdii ay qumbuladaasi qaraxdayna waxaa nafbaxay oo dhintay 70 ilaa 80 kun oo qof oo dadkii magaalada 30% ka noqonayay, waxaana dhaawacmay tiro ka badan. Dhammaan isgaadhsiintii magaalada lagaga warheli lahaa way go'day. Wakhti ayayna ku qaadatay Jabaaniisku inay dhaadaan waxaa helay Hiroshima. Dabayaaqadii sanadkaas 1945-kii, tirada dadka ku waxyeeloobay shucaacii nukliyeerkaasi waxa ay gaadheen 90 ilaa 100,000 oo qof. Sanadkii 1950-kiina waxay maraysay tiro lagu qiyaasay 200,000 oo qof. Dhimashadu ma aha sida dad la rasaaseeyey oo si sharaf leh loo dilay, ee waxa uu nukliyerku aalaaba wax ku dilaa kulayl. Inta kulaylkaasi uu gaadhay ee jidhkoodii shiilmay ee sida birta u dhalaalay marka laga yimaado, waxa uu samaynayaa daruur kulul oo kor isu kuusaysa. Daruurtaasina waxay doonaysaa inay qabowdo. Si ay u qabowdona waa inay hawo badan nuugto. Hawada degaanka oo dhanna way qaadanaysaa, xataa dadka ka agdhow hawada sanbabadooda ku jirta ayay kala soo baxaysaa. Halkaasna tiro ka badan intii ku dhimatay kulaylka ayaa ku dhimanaysa neefqabatow. Kadibna shucaaca ayaa baahaya, cudurro kansarku kow ka yahayna way la baahayaan. Intaasna intii horeba in ka badan ayaa u dhimanaysa. Waxaasoo dhan iyada oo dadkaas shacabka ahi ay marayaan ayuu madaxweynihii Maraykanka ee Truman ka lahaa warbaahinta: haddii ay shuruudaha iyaga aqbali waayaan, waxaannu ugu bishaaraynaynaa inay naga fishaan burburin intaas ka badan oo aanay cidina hore u arag. Qaraxaas Hiroshimina waxa uu dhacay 6dii Ogost 1945-kii. Magaalada Nagasaki Iyaduna dhankeeda waxa ay ka ahayd magaalo xeebeed istaraatiijiya, ganacsiga Jabaanna uu aad ugu tiirsanaa, wax soo saarkeeduna uu sarreeyey, oo saanadda ciidanka ayaaba badanka lagu samayn jiray. Aroornimadii maalinkii 9aad ee Ogost 1945kii ayay kacday diyaarad labaad oo u jihaysatay dhanka magaaladaas Nagasaki. Magaaladan uun duulaankaasina kuma uu ekayn, ee waxaa la doonayay in hadafka koowaad ee la duminaya uu noqdo magaalada Kokura, kadibna Nagasaki, oo labada magaaloba in hal mar la wada dumiyo ayuu higsigu ahaa. Balse diyaaraddii loo xil saaray Kokura ayay cilladi ku timi, duulaankeediina iyada wuu fashilmay. Markaasaa Nagasaki la cadaawad duqeeyey. Qacdii magaaladaas ay qumbuladdu ku habsatayba waxaa ku naf waayey 40,000 ilaa 75,000 oo qof. Dabayaaqadii 1945kiina tirada dhimashadu waxay maraysay 80,000 oo qof. Markaas magaaladaas la qarxiyeyna waxaa qorshaysnaa in toddobaadka ku xiga Jabaan gebigeedaba magaalo magaalo loo qarxiyo. Aakhirkii Jabaan waxay ku qasbanaatay 14kii August 1945kii inay isdhiibto. Xoogaa kacdoona oo ciidanka qaar ay yaro sameeyeen mooyaane, badankoodiina way aqbaleen. Iyagana waxaa loo oggolaaday boqorkaas xilka haya iyo qoyskoodu inay dalkaas sidiisa u sii maamulaan. Waxa uu sidaas Maraykan ku awooday inuu muujiyo awooddiisa, qaanuunkiisa maadiga ah ee ah hadba ka xoogani reeraha ha u arrimiyo oo ha gumaystana uu ka dhabeeyo, siyaasaddii Makyafiili ee ujeeddadu jidkeeday ceeb tirtaana uu meel mariyo. Ilaa haddana haddii xaggiisa la eego, waa kaas miciyaha libaaxa la soo baxaya, haddana argagixiso ma aha. Bal suurayso hooyada iyo walaashaa oo aad saaka guriga kaga tagtay iyagoo uu cuntadiinna diyaarinaya, walaashaada kaa weyn oo jaamacaddii aaday si ay u dhammaysato waxbarashadeeda, aabbaha oo shaqadiisii aaday si uu u soo shaqeeyo biilkiinnii, saaxiibbada iyo adiga oo dugsigiinnii aaday oo aanu qofna qof u soo laaban, ee mid walba halkiisa lagu shiilay oo uu sida biyaha u uumi baxay. Qumbuladahaas labada magaalo lagu kala dhuftay, mid waxay ku qaraxday magaalada 600 oo mitir meel ka sarraysa oo halkaasi si wanaagsan wax uga dilaysay, midna 500 oo mitir meel ka sarraysa. Haddii ay qaraxdayna, heerkulkii hawada ee deegaankeenna Soomaaliyeed marka uu ugu kulul yahay badanka gaadha 35ka digrii, waxa uu gaadhay magaaladaas in ka badan 5000 oo digrii. Wax walibana way milmeen oo dhalaaleen. Kuwa dibadda joogay ee ku waxyeeloobay marka laga yimaado, kuwii uurjiifka ahaa ayay saamayntu gaadhay oo halkoodii ku bakhtiyey ama ku dhashay sifooyin abuureed oo beddelan. Reer Jabaan markan waxay idhaahdeen dagaal dambe oo la qaadaa inuu wax ka daran wixii hore geysanayo, waxaana ay go'aansadeen in markan ay u aargoostaan qaab aanay cid hore u aargoosan, qaab nabdoon oo aanay cidina ku dhimanayn, balse wax kasta oo Maraykan iyo reer galbeedka isu bahaystay burburintoodu ay haystaan ay kala wareegayaan. Waxa ay u jeesteen dhankii wax soo saarka, iyada oo la ogyahay dhulkoodu inuu yahay saxare aan wax soo saar naf leh oo tiradooda ku filan lahayn, quutal qaalibkooda ugu mudan ee ay cunaanna uu yahay kalluunka badda ka soo gala. Waxay xoogga saareen dhanka wax soo saarka warshadaha iyo farsamada gacanta. Waxay sameeyeen wax lagu jeclaado oo tayo leh. Waxay suuqyadii ganacsiga ku qabsadeen dhammaanba dalalkii iyaga shalay isugu tegey ee dumiyey. Wixii ay sameeyeenba wax ka tayo badan ayay iyaguna sameeyeen. Alaabta Jabaanna waxa ay caan ku noqotay tayada iyo raandhiiska. Xataa adduunkii kale ayaa marka wax tayole la doonayo ay niyaddooda markiiba kusoo dhacaysaa Jabaan. Dhanka kale, waxa ay isgaadhsiiyeen horumar markii laga yaabay sida uu yahay, heerka uu gaadhsiisan yahay iyo xawaaraha uu ku socdo lagu maamuusay Jabaan naanayso ay ka mid tahay inay adduunka kale ka horrayso qarni iyo inay tahay meero kale oo aan dhulkanba ka tirsanayn. Haddana way ka sii kordhiyeen reer Jabaan oo waxa ay u jeesteen dhanka kale oo ah inay dhisaan dadkooda, heer ay gaadhsiiyeen marka akhlaaqda la sifaynayo in dadkoodu ay noqdaan kuwa yowga ugu habdhaqanka suuban adduunka, gaalo iyo islaamba, waddan jacaylkooduna uu kaga weyn yahay xataa naftooda, ixtiraamka iyo qadarintana dhiigooda lagu abuuray. Xataa afkoodu waxa uu leeyahay laba lahjadood oo midna lagula hadlo waayeelka la ixtiraamayo, midna dhalinta iyo dadka caadiga ah. Waxaa la baray inaanay dalkooda ku xadgudbin xeerarka iyo shuruucda u yaalla. Xataa maafiyada Jabaan ee Yakuza waa mid ka mida maafiyada adduunka ugu daran, haddana waddankooda way jecel yihiin. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa horseeday Macallinka oo ay qadariyeen oo weyneeyeen oo sharfeen, macallinka oo ay gaadhsiiyeen darajo taqdiisin ah, maadaama uu hayo furihii dhismaha dhallaanka ummaddaasu kacaya. Macallinkiina doorkiisii waxa uu jeclaysiiyey cilmiga iyo aqoonta, macnaha waxbarashadana wuu tusay. Kadib waxa ay noqdeen dad dhisan. Arrimahaas oo dhan waxaa u suuro geliyey Jabaan inaanay dadkooda iyo dalkooda ku dhex jirin siyaasiyiini, oo olole iyo xisbiyo iyo doorashooyin iyo qurunkaas aan lagu mashquulin, iyo inay isku tashadeen oo dantooda wada eegteen, oo qof waliba wixii gaarkiisa ugu soo hagaagay uu ka howlgalay. Arrimahaas oo dhammi Jabaan waxay gaadhsiiyeen heer la yidhaahdo waaba meero kale oo adduunkan kama tirsana, halka innaguna ka Soomaali ahaan uu mid waliba dhankiisa la soo taagan yahay muddo 30 sannadood ah. Dowladdaa beri i eegtay, dowladdaa beri i dhirbaaxday, dowladdaa beri igu hindhistay, waa lay dilay, waa lay dulmiyey. Hadda waa 30 sannadood, Soomaaliyey, wakhtiga aynu ereyadaas la soo taagannahay. Wax allaale iyo wax dan ahna kuma qabno, cidina inooguma garaabayso, oo innaguna innaga ayuunbaynu ahayn. Dowladduna hebel iyo hebel oo aynu garanayno oo inamadeennii ah ayay ahayd. Wayna dhacday oo waynu ridnay dowladdii iyada oo aan nukliyeriya wax u dhigma midna laynagu dhufan. Dadka dagaaladaas ku dhintay oo dhammina aanay 10% ka gaadhayn haddii lasoo tiro koobo dadkaas reer Jabaan ee qumbuladahaas iyo burburkaas ku madhay. Haddana halka ay maanta joogaan, qarniga soo socda ilama aha in Soomaaliya ay gaadhayso. Ay sababtu tahay dowladdaas aynu leenahay wayna laysay, siyaasigii ay wax soo bartay ayaa weli arriminaya oo manhajkeedii raacaya. Shacabkuna waa shacabkii uun, oo sidii uu shalay dowladdaas sida eyga ugu qaylinayey ayuunbuu tanna ugu shimbirawaaqlaynayaa. Wax mustaqbal iyo aaya ka fakar ahna ma lihin. Xataa sanadkaynagu soo aadan ee maalmuhu ka hadheen wax qorshe ahi inteenna badan ugama dejisnaa. Hadhowna waxaynu odhanaynaa: maxaynu u horumari weynay? Maxaynu adduunka ula tartami weynay? Maxaynu libaaxyadii Afrika dib ugu noqon weynay? Calaacal iyo farta oo aynu dhexda ka qaniino, oo weliba waxaynu inagu iska duminay aynu u calaacalayno, ayaynu ku luminay wakhtigii aynu dhanka horumarka iyo hindisaha wanaagsan u qaadi lahayn. Wassalaamu calaykum